Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon iswadaarsi farsamo iyo wadatashi ku saabsan diyaarinta iyo istaraatiijiyadda qorshe howleedka miisaaniyadaysan ee haweenka iyo dhallinyarada ku howlan beeraha dalka. Aqoon iswadaarsigani waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaradda, haweenka beeraleyda iyo wakiilo ka kala socday hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka. Aqoon iswadaarsigan ay soo qabanqaabisay wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa looga dooday intii uu socday sidii sare loogu qaadi lahaa doorka haweenka iyo dhallinyarada ku howlan beeraha, loona xoojin lahaa ka qayb qaadashada wax soo saarka dalka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo aqoon iswadaarsigani si rasmiya u furay ayaa sheegay in mar kasta ay dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay haweenka iyo dhallinyarada beeraleyda ee ka qayb qaadanaya horumarinta iyo wax soo saarka si loo kobciyo dalagyada kala duwan ee ka baxa dalkeena.
Istaraatiijiyadan aan ugu talagalnay lagu xoojiyo oo lagu taageero, qorshe loo sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira beeraha iyo wax soo saarka, istaraatiijiyad aada iyo aada u muhiima weeye. Sidaad la socotaan, wasaaradda beeruhu waxay dhistay association ay ku midaysan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira ka shaqeeya beeraha. Sidoo kale waxaanu dhisnay association ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed gabdhuhuna waa ka mid oo dhalinyaraday ka mid yihiin. Marka labadaa dhinacba way ku jiraan. Hay-ad keligood u advocate garaysa ama association keligood u taaganna way leeyihiin, dhalinyaradana way kula jiraan dhalinyarada. Marka labadaa platformba gabdhaha Soomaaliyeed ee beeraha ku jira inaan ku taageerno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa runtii hadda labada association ku jira iyo waxay active ka yihiin dhammaan gobollada dalka. Waxay xoog u horumarinayaan wax soo saarka beeraha. Sidaan la soconno, beer kasta oo meel ka baxaysa gabadh Soomaaliyeed iyo cunugeeda ayaa ku jira ama iyada keligeed baa ku jirta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabdho qiimo badan weeye. Way naga astaahilaan inaan istaraatiijiyad u samayno, way naga astaahilaan inaan gacan buuxda ka siino sidii ay wax soo saarkooda u kordhin lahaayeen, sidii dakhliga soo gelaya loo badin lahaa, sidii challengeska ama caqabadaha ay la kulmayaan ka mid tahay inaanay dalku aanu lahayn meel lagu kaydiyo cuntada marka la soo gooyo oo qaboojisa, laakiin wasaaraddeeda iyo dowladda oo dhan ay ka shaqayn doonto, NTB-gana uu ku jiro sidii dalka oo dhan magaalooyinka waaweyn looga samayn lahaa meelo cold storage oo lagu kaydiyo cuntada ku jirto khudaarta iyo waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo kalluunka iyo hilibka iyo dhammaan waxyaalaha beeraha, kuwaasoo dhan baa la isku dhahaa beeraha. Marka waxaan rajeynayaa workshopkan inaad maanta si fiican uga doodi doontaan istaraatiijiyadda halkan la saari doono, dadka ku cusub ay si xoog leh contributionkooda ugu darsan doonaan, gaar ahaan ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee beeraha ku jira. Istaraatiijiyad iyaga ku munaasiba oo qiimo badan oo aanu raacno, caqabadaha idin hortaagan aanu idinkaga leexino, sidaad horumar u samayn lahaynna dariiq u jeexaysa, roadmap u jeexaysaa in halkan maanta idinka soo baxdo, discussion fiican istaraatiijiyada laga galo. Waynu isugu imaan doonaa ansixinteeda, markaa kadibna dowladda ilaa xukuumadda oo dhan way fulin doontaa. Marka hambalyo ayaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Waa u mahad celinayaa dadkii istaraatiijiyadda kasoo shaqeeyey ay kamid tahay wasaaradda maaragtay technicalka wasaaradda beeraha.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.